العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله: باب fadli alxalqi wa jawaazi altaqsiir. Wuxuu ku saabsan yahay time xiirashada, qofka markuu xajka tago ama cumrada tago inuu timaha xiirto fadliga ay leyd iyo bannaanaanta ay bannaan tahay inuu iska gaabsado. Inuu timihii gaabsadana waa bannaan, laakiin gaabsigii iyo xiirashadii aa fadli badan, waxaa fadli badan xiirashada. Baab wuxuu baab yahay fadli alxalqi, xiirashadii timaha in la xiirto xajka iyo cumrada markii la tago fadliga ay leedahay, iyo wa jawaazi taqsiiri, gaabsigii inuu bannaan yahay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: Allaahuma Allahyow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiin, kuwa madaxooda xiirto xajka iyo cumrada, Ilaahu u naxariiso. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: walmuqasiriina, kuwa gaabsadana, yaa rasuul Allahiyow? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allahyow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto. Qaaluu, waxay dhaheen: walmuqasiriina, kuwa gaabsadana, yaa rasuul Allah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allahyow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiirta. Qaaluu, waxay dhaheen: walmuqasiriina, kuwa gaabsadana, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabiga markii afraad: waalmuqasiriin, kuwa timahooda gaabsadana Ilahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey dadka markay xajka tagaan ama cumrada tagaan madaxa xiirto. Halkaas marka waxaa laga qaad saddex jeer buu u duceeyey. Markii afraad buu wuxuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto kuwa timahooda gaabsado. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa markii xajka la tago ama cumrada la tago, xalqiga oo timaha oo la wada xiiro ah iyo taqsiirka iyo gaabinta waxaa ka fadli badan xalqiga. Inaad timaha wada xiirato saasaa ka fadli. Maxaa yeelay saddex jeer ayuu nabiga u duceeyey qofka timaha xiirta. Xiirashada marka ay fadli leedahay waa markaa xajkiiyo cumrada aad tagto, laakiin markan kale ee aad caadiga iska tahay xiirashada wax fadli gooniyo ay leedahay ma leh, wax fadli gooniyo ay leedahay ma leh, bal ee inay qofka calaamad u noqoto oo iska xiirxiirnaadaba waa laga fiican. Nimanka lagu yaqaano, nimanka loo yaqaano khawaarijta, waxaa la yidhahda siimaahum taxliiq. Ayaga calaamadooda waxaa lagu yaqaanaa khawaarijta waxay ahaan jireen inay madaxa xiirtaan. Xiirashadan lagu aqaani jiray khawaarijta, calaamad ay lahaayeen bay ahayd. Marka qofka markuu iska caadi yahay xiirashada wax fadli oo gooniyo ay leedahay male, way iska bannaanta, waad xiiran kartaa, laakiin wax fadliyo ay leedahay ma jiro. Laakiin marka xaj tagto ama cumro tagto inaad xiirataa waxay ka fadli badan tahay inaad gaabsato, ay ka fadli badan. Xukunkaa waxaa laga hadlaya waa ragga wey, ragga wey. Ama dumarka ayaga uma bannaano timahooda inay xiiraan, xataa inay gaabiyaan looma ogol. Yacni markay xaj tagaan ama cumro tagaan ayaga waxaa loo ogol yahay timahoo dhan intay saa iskugu qabtaan, qaybta u hoosayso u dambayso iyo waxay goynayaan qadra anmula, yacni qiyaas inta fartaasoo kale, inta hore intaasoo kale la jari markay xaj iyo cumro tagaan. Ayaga timahooda lama goynahayo, lama xalqi laguma samaynayo, lama xiirahayo. Markay xajka iyo cumrada tagaan timahoo dhan intii saa laiskugu qabto yaafiida waxaa laga goynaya qadra anmula, yacni farta intaa u hore qiyaas dhan intaasaa laga jari. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal ly slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: Allahuma alayhi irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa timahooda xiirto. Qaaluu, waxay dhaheen: waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabsadana? Yacni taqsiirka marka lagu leeyay gaabsiga waa madaxoo dhan waay, xiirashadana waa madaxoo dhan. Hadda waxaa soo baxay qolooyin timaha aad u ilaaliyo oo timaha yacni abad mooda inay caabudaan. Markay xaj iyo cumro tagaan meelahan buu saa yar dhihi, meel yar buu wax saa uga goyn bas.
Wax kale uma jarahay, in yar buu madaxa qayb ka mid wax yar saa oga goyn. Marka taqsiirka iyo xalqiga la sheegayo waa madaxoo dhan. Haddaad xiiraysana madaxoo dhan baad xiiri, haddii aad gaabinaysana gaabsiga madaxoo dhan buu gaari. Marka allahuma allahu irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa tintooda xiirto markay xajka tagaan ama cumrada tagaan. Qaaluu waxay dhaheen walmuqasiriina, kuwa gaabsadana, yaa rasuula Allah? Waxay leeyihiin culimmada qaar, qofkii maalan hadduu ku tago markuu xiranahayo wuxuu xirtay tamatuc, maalmaha uu tamatuc ku tegahayana waa Dilxijo bilowgeedii, bishii Dilxijo bilowgeeda wey, wuu cumraystay. Markaasoo kale waxaa fiican bay leeyihiin inuu gaabsado, ilaa waxaa dambeeya xajkii baa dambeeya. Si hadhow tima aad xiirto aad xajki u hesho, waxaa markaasoo kale kuu fiican, maadaama cumradii iyo xajkii isku dhow yihiin, markaasoo hore inaad gaabsato, saasaa fiican bay leeyihiin. Fadal ya. Taa waa xaaraan, taa waa xaaraan oo lama ogolo. Maxaa yeele asalkayd timahan geesaha laga xiirayo iyo qadaadka gadaal laga xiirayo asalkeeda waxay ka imaatay waa gaalo wey, gaalaa sameeyey. Keewe ninka keen, gaalka keenay keewe oo hore ee fashionkaa keen? Maxaa la Michael Jackson mu aha, kaasaa keen, gaalkaasa u horreeyey wax xiirto. Marka waa gaalo dhaqankeed wey. Nabigana wuxuu leeyahay sallam: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Ninkii qole isku ekaysiyo ayuu ka mid yihi buuri. Marka waa dhaqan gaalo. Qofka muslimka waxaa u bannaan timihiisa si siman inuu u wada jaro, si siman inuu u wada jaro isla eg, ama ma ahee inuu wada xiiro, labada waa u bannaan. Inuuba iska daayana waa bannaan, iskaba daastabo. Timihii adoo meel la ka jara iska badaaso, iska bannaanta iyadan aanad xiiranin, aanada goosanin, iska badaaso. Tima waaweyn aad iska lahato intaa dhan dhib male, laakiin inaad qadaadkan iyo dhafoorada xiirxiirto waa dhaqan gaalo wey, wax bannaana ma waa xaaraan. Can Cabdi, beryahan aad bay u badatay, aad bay usoo badato dhalinyarada beryahan, waxaybay yani wax ayba ku xaragoodaan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariy Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Allahuma arxam, ilaahu u naxariiso, almuxalliqiin, kuwa tintooda xiiro ilaahu u naxariiso." Qaaluu waxay dhaheen: "Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, kuwa gaabsadana?" Qaala wuxuu yidhi nabiga: "Allahuma aleh irxam almuxalliqiin, kuwa tintooda xiiro ilaahu u naxariiso markay xajka tagaan ama cumrada." Qaaluu waxay dhaheen: "Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah?" Qaala wuxuu yidhi: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Qaaluu waxay dhaheen: "Walmuqasiriin?" Qaala wuxuu yidhi: "Walmuqasiriin." Marka afraad ayuu u duceeyey. Halkaa marka waxaa dilaalada xadiidka laga qaatay waxaa weeye, haddii saddex jeer kuwii timahooda xiire loo duceeyey, kuwii timaha gaabsadana hal mar loo duceeyey, xajka iyo cumrada markii la tago inuu xalqiga fadli badan yahay, haddana taqsiirkii iska bannaany, taqsiirkiina waa bannaan yahay, laakiin xalqiga ayaa fadli badan. Baab wuxuu baab yahay dawaaf alifaada, dawaafkii loo yaqaanay dawaafu lifaada. Yani ifaadaha yani waa shubanka, yani markii meel loo rogmo ama meel loo gadoomaa la dhahaa afaada. Biyaha maalan biyihii way shubmeen, meel bay ku hoorsadeen, waxaa la dhihi ifaada. Marka xujayda markay ka imaadaan Musdalife, intay ka imaadaan Mine ay soo maraan oo dhagax dhagax ay soo tuurtaan, markay kusoo shubmahayaan si ay dawaafkii loo yaqaanay dawaafu lifaada ama dawaafu alxaj ama dawaafu ziyaara ama dawaafu rukni, waxaasoo dhan magacyaal badnaa asaa iska leh, waa rukni min arkaan alxaj. Dawaafkaas ayuu ku saabsan iyo walwadaaci, dawaafkii sagootiski. Waan soo marnay kitaab alxaj markaan soo maraynay, xajka saddex dawaaf buu leeyahy. Dawaaf waxaa loo yaqaanaa haddii qofka maalan qaarin uu ahaa ama mufrid uu ahaayo, xaj keli uu xajinahay, marka hore Maka uu galo, dawaaf waxaa laga rabaa loo yaqaano dawaaful quduum. Dawaaf kalena waa midkanoo waa markii xala intii Muzdalifa lasoo barya, maalinkii intii Mina lasoo maray, dhagxaanta lasoo tuuray, dawaafka asagana la sameeyo, dawaaf alifaada loo yaqaano, waa rukni min arkaan alxaj. Dawaafka kale waxaa weeye waa dawaafka loo yaqaano dawaafu lwadaac, dawaafka sagootiska. Qofka markuu rabo Maka inuu ka ambabaxo, dawaaf sagootis ah yuu Maka yuu samayn. Marka hadda laba dawaaf buu baabkan Saabsan yahayo dawaaful ifaada oo dawaafka rukniga ahaa ah iyo dawaaful wadaac oo kii sagootiska ahaa. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiyi, nabiga maciisaan xajinay, sala Allahu alay wasalam. Fa afadnaa, dawaaful ifaadihii baan samaynay, yowma annaxri, maalintii xoolaha la gowracahaya ee tabnaad ayaan samaynay, maalinkaas ayaan dawaaful ifaadaha samaynay. Faxaadat, waxaa xeeshay, Safiyatu, Safiya, Safiya bintu Xuyey oo xaasaska nabiga ka mid ahayd ayaa xeyd ku dhacay. Fa araada, wuxuu ka damcay, annabiyu, nabiga sala alla alay salam, minhaa, ayada xaggeeda Safiyo, maa waxa yuriidu uu ka damco alrajulu, ninka, min ahlihi, reerkiis. Ilan dawaaful ifaadihii waa la soo sameeyey, marka waa la xalaaloobay, xaasaskii hataa waa xalaal. Wuxuu damcay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka inuu Safiyo xaasaysto oo ninka wuxuu xaaskiisa ooga baahdo inuu u doonto ayuu damcay. Markaasaan faqultu, waxaan ku idhi haddaan Caaisha ahay: yaa Rasuulallaahiyow, inahaa Safiyo xaa'idun, xayd bay leed, caaday qabtaa. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa ayada? Yacni hadday dawaafkii ifaadihii aysan samaynin, hadhow waxay nagu khasbi inaan sugno, sooma? Waa la sugi ilaa ay ka daahir noqonayso si ay u dawaafto dawaafkaas, ilan dawaafka lagama tegi kare, waa rukniye. Markaasuu qaalo wuxuu markaas qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuulallahiyow, afaadat, dawaaful ifaadihii way samaysay, yowma annaxri, maalintii yowma naxri dawaaful ifaadihii way samaysay. Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: ukhrujuu, soo baxa, na bixiya. Marka haddayba dawaaful ifaadihii samaysay, na bixiyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxba dhiba male. Marka dawaaful ifaadaha, yacni haweeneyda xaa'idada ah, yacni intay xeyd ka qabto dawaaf ma samayn karto. Haddii uu ku dhaco, caadada ay ku dhacdana, waxay noqonaysaa inay sugto ilaa ay ka daahir noqonayso, ilaa ay ka daahir noqonayso inay sugto ayay noqonaysaa. Allaahumma haddii xaajaadkan hadda imaaday, sidaan xala sheegna oo kale, oo dadkii ay fiise ku socdaan, yacni diyaarada wakti leh tigidkooda ay ku socdaan, haweeneyda hadday sugto tigidka uu ka dhici ama fiisadii ay ka dhici, xaaladahaasoo kale culummada mucaasiriinta sida Sheekh Ibnu Baaziyo, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxay fatwoodeen lilxaaja ama lildaruura, markaasoo kale way iska dawaafi kartaa. Intay yani waxa weeyaan iska xirato, waxa weeyaan waxeeda iyo aayar iska dawaafi, markaasoo kale waa xaalatu daruura ama xaalatu alxaaja wey. Ama aslan looma ogola haweeneyda inay dawaafto ayadoo caado qabto. Waxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa fii Sunan Abi Daawuud kusoo aroor, nabi slam uu yidhaahday: altawaafu bilbeyti salaa, Kacbada oo lagu dawaafo waa salaad, ilaa ana Allaha axalla lana alkalaam, laakiin Ilaahay baa noo xalaaleeyey hadal. Adigoo dawaafi waad hadli kartaa, salaad buu la xugun yahay, laakiin waxaa un loola ogolaaday inaan ku dhex hadalno, inaan ku dhex. Marka haweeneyda daahir ma aha xilligaa, marka looma ogolo inay dawaafto, looma ogola. Marka wa fii lafdin, lafdi kale, qaala nabigu, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi: caqraa, hala boqongooye, xalqaa, dhuunta hala gooye, dhuunta hala qabte, adaafat, may dawaaftay, yowma naxri, maalinta yowma naxriga may dawaaftay? Qiila, waxaa la yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fanfirii, marka soo bax. Hadday maalinta dawaaful ifaadihii eebay samaysay, soo bax buu yidhi. Caqraa, xalqa waa laba kelimadood oo daahirkooda habaar aad moodo. Caqraa waxaa weye dhuunta lagu dhufay, maya, caqraa boqonta la gooway, boqonta ha la jaro. Caqraa dhuunta ha la gooyo waay. Yacni Carabta afkeeduu iskaga dureersaday, waa habaar ahaan, laakiin habaarkaa qofka inuu ku dhaco loolama jeedo. Waa kelimad ama kelimaad yacni calaa suurati ducaa calayhi ah ama habaar oo kale ah, qofka lagu dhahahayana loolama jeedo inuu ku dhaco. Waxay la mid tahay oo kale weylaka oo kale aan soo marno, weylaka sidaad Soomaalida kale hooge ama hoogto. Yani qofka loolama jeedo inuu hoogo, laakiin waa un kelimad yani carabka iska bartay oo maaragtay qofka inay ku dhacdan aadan rabin. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiy, nabigu maciisaan xajinay, sala Allah alay salam. Fa afadnaa, dawaafulifaadihi baan samaynay, yowma naxri, maalintii yowma naxriga. Yowma naxri waa maalinta tabnaad ee bisha Dilxija ee acmaasha faraha badan ee maarata la qabto xajka ka mid ah. Faxaadat, waxaa xeeshay, Safiyatu, Safiya ayaa xeeshay. Fa araada, wuxuu ka doonay, annabiyu, nabiga sal minhaa, Safiya xaggeeda, maa yuriidu, wuxuu ka doona, alrajulu, ninka, min ahlihi, reerkiis.
Wuxuu ka doono. Halkaa waxaa laga qaadanay haweeneyda markay caado qabto ama xayd leedahay ninkeeda inuu u galmoodo inay xaaraan tahay. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Ilaahay waxay ku weydiinayaan buu yidhi nabigow, haweenka xaydka qabay ku weydiinayaan. Waxaa tiraa ka fogaada dumarka. Fogaanshaha macnaheed marka maxay? Galmada laga wadaa. Yani fogaanshaha qofki waa najaaso, sidii yahuudi baa loo takoori ma ah. Qofka waad la seexan kartaa oo waxa weeyaan hal mara wada hugan kartaan, gogoshaad isla seexan kartaan, laakiin yacni galma oo xubinka yani waxa wey in looga galmoodo ah baa xaaraan ah, lama ogolo, lama ogolo. Marka waa xaaraan haweeney caado qabto in loo galmoodo. Ayib, haddii uu u galmoodo marka ninka maxaa ka dhalan karaa? Horta waa aathim, wuu dambaabay qofka. Xadiid baa jira buluuqan ugu tegi doona, yani leeyahay ninkii haweeney xaa'ido u taga wuxuu bixinayaa nisfu dirham ow diinaar ow nisfu diinaar, diinaar dhamaystiran ama diinaar nuskiisuu bixin oo kafaara ah. Xadiidka culammadu way isku hayaan sugnaanshihiis. Culammada intooda badan xadiidka waxay leeyihin waa daciif, ma sugno. Laakiin Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh baa xadiidka wuxuu yidhi waa xasan. Sidaa daraaddeeda madhabu Imaam Axmed wuxuu qabaa haddii qofka haweeney iyadoo caado qabto uu u tago kafaara in laga rabo, kafaaradana ay tahay diinaar aw nisfu diinaar in laga rabo. Xadiidkaasuu ku tegi, xadiidkaasuu ku tegi. Laakiin culamada say u badan yihiin xadiidka way daciifiyeen, way daciifiyeen. Laakiin xugun ahaan culamada kale waxay qabaan marka hadduu qofka u galmoodo haweeneyda caado qabtay wuu dambaabay. Hadduu dambaabo waxaa laga rabaa toobaa laga rabaa, toobaa laga rabaa inuu toobad keeno, ilaahayna istikfaar weydiisto yaa laga rabaa. Laakiin wax kafaaro oo ku waajibi ma lahay culamada intooda badan qabaa. Laakiin madhabu Imaam Axmed asagoo xadiidka agtiisa uu ka sugan yahay kafaaradaas wuu qaatay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: xajajnaa, waan xajinay, maca nabiy, nabi maciisaan xajinay sala alla alay slam. Fa afadnaa, dawaafu lifaadihi baan samaynay, yowma naxri, maalintii yowma naxri. Faxaadat, waxaa xayshay Safiyatu, Safiya. Fa araada nabiy, nabiga wuxuu ka doonay, minhaa, Safiya xaggeeda, maa yuriidu rajulu, ninka wuxuu ka doono, min ahlihi, reerkiis oo xaasaysi iyo galma ah. Faqultu, markaasa waxaan ku dhahay: yaa rasuul Allahiyow, inahaa ayada xaa'idun, xayd bay leedahay, caaday qabtaa. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, ayada mayna reebaysaa, mayna xabisaysaa? Oo dawaaful ifaadihi haddaysan samayn in maalmo dheeraada loo sii joogo bay noqon, markaasaa bay nagu samayn rabtaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuulallaahiyow, afaadat, way dawaaful ifaadihi way samaysay, yowma naxri, maalintii yowma naxri bay samaysay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: akhrijuu, ukhrijuu, soo baxa. Marka haddayba samaysay soo baxa. Wa fii lafdin, lafdi kale, qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi: caqraa, hala boqongooye, xalqa dhunta ha lagu dhuftee, adaafat, may dawaaftay, yowma naxri, maalinta yowma naxri may dawaaftay? Qiila, waxaa la yidhi: nacam, ha way dawaaftay. Qaala, wuxuu yidhi: fanfirii, kolka soo baxo, hadday saa tahay soo baxa buu ku yidhi. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma, qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: umira, waxaa la amray, annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, zamankooda midka oo u dambeeyo, bilbeyti, Kacbada inay ahaataa la amray. Ilaa laakiin annahu amaru shani khufifa, xukunkaa waxaa laga fududeeyey, can ilmar'ati, haweenaydii, alxaa'idi, ee caadada qabtay. Qofka markuu tago Maka, xaj iyo cumrana u tago, oo uu rabo Maka inuu ka baxo, waa Kacbada inuu ku sagootiyo dawaaf. Dawaafka waxaa loo yaqaanaa dawaafulwadaac, dawaafulwadac ama dawaafulwadaac baa loo yaqaanaa. Xukunkiisana culimmada say u badan yihiin waa waajib, waajib min waajibaati alxaji. Qofka hadduu ka tago waxaa ku waajibaya dhiig, dhiig baa ku waajibaya, dhiig baa ku waajibaya. Marka waa waajib min waajibaati alxaj weeye. Laakiin haweeneyda hadday caado qabto ayada waa laga cafiyey. Hadday caado qabto haweeneyda waxba male, dhib waa laska dhaafi. Waxaa yeele hadda waxaan soo marna Safiya, markuu nabiga la yidhi dawaafulifaado way samaysay, soo bax wey, soo bax. Dawaafulifaada waxba haweeneyda caadada qabta waxba dhiba male. Marka goormaa marka la dawaafi? Dawaafkan goorta la dawaafaya waa marka Maka aad ka bixi rabto, Maka aad ka bixi rabto, Maka markaad ka bixi rabto waa dawaafi. Markaad bixi rabto ma markaad soo safri rabtaa?
Waxay leeyihiin meel Maka ka baxsan haddaaba aadi rabto waa inaad dawaafto. Lidaalika hadda dadka qaar maalmaha xajki intuu dhammaado laiska sugahayo waxay iska aadayaan Jiddo, yaa laiska aadi Jiddaan la aadi oo laga soo waxa weeyaan maaragtay shopping iyo wax laga soo samaysan. Hadda inaad dawaafto, culimada qaar saasay qabaan, inaad dawaafto, in dawaaftay qabaan. Marka dawaafka Kacbada markaad meel ooga bixi rabtaba waad inaad dawaafto. Dawaafkaas marka waa dawaaf waxaa la dhahaa dawaaf ulwadaac ayaa la dhahaa, waa dawaafkii nooci saddexaad ee dawaafyada ka mid ah. Can Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, zamankooda midka u dambeeyo, bilbeyti, Kacbada inay ahaataa la amray, inay Kacbada oogu dambayso yaa la rabaa. Ilaa laakiin annahu amaru shani khufifa, waxaa laga fududeeyey xukunka dawaafulwadaaca can ilmar'ati alxaa'id, haweeneyda caadada qabto ayaa laga fududeeyey. Baab wuxuu baab yahay wujuubilmabiiti, baryadii waajibnimadeeda, bimina, Mina in la baryo, habeenaha Mina la barya ee saddexda ah waajibnimadeeda. Habeenaha Mina la baryo waa saddex habeen waay. Habeenka koobaad ama afar habeen dhaba. Maalinka sideedaad markii Maka laga baxo waxaa la tegi, intee la tegi? Mina la tegi. Habeenka horta waa la barya. Habeenkaa waa meeqaa xaj Dilxija? Waa 9. Habeenkaa Mina la barya, subaxaas waa laga kici, waxaa la aadi Carafo. Maalinkaa sagaalaad oo dhan Carafaa la taagnaan. Gabalka markuu dhaca Carafa laga soo tegi, Musdelifaa lagu soo hoyan, maqrib iyo cisho oo jamaca baa lagu tukan, halkaasaa la iska baryi. Subaxii baa laga soo kici Musdelifo, waxaa la soo aadi Mina, dhagaxaantii baa la tuuri, timihii baa la xiiran, waxaa la aadi dawaafkii loo yaqaan dawaaful ifaadaha, waa la soo samayn, markaa la imaan. Dawaafkaa markii la sameeyo waa waajib haddana in Mina lagu noqdo, Mina in lagu noqdo waa waajib. Marka habeenahaas, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, ayadana Minaa la bari liman lam yatacajal. Qofkii soo tacajulo asaga laba habeen ubuu bari, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad. Maalinta 12aad wuu iska soo tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'ahara waka. Way u bannaan tahay inuu qofka laba beri, laba habeen markuu baryo iska soo tago. Marka baryada Mina la baryahaya habeenahaas waa waajib min waajibaati alxaj. Haddii qofka uu ka tago mabiit bimina, waxaa ku waajibaya dhiig, inuu naf qalo xoola ah baa ku waajibaysa. Marka baab wuxuu baabaya wujuubi lmabiiti, baryada waajibnimadeeda, bimina, Mina la baryo waajibnimadeeda. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ista'dana Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu weydiistay, Cabaaskii ibni Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib ahaa, Rasuul Allahi buu idin weydiistay, an yabiita, inuu baryo, bimakkata, Maka inuu baryo, layaaliya Mina, habeenihii Mina la baryi lahaa inuu Maka iska baryo yuu nabiga fasax weydiistay, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa darteeda xujayta uu waraabinayo. Faadina lahu, nabigu wuu u idmay sala alla alay slam. Yani Cabaas qoyskoodaa wuxuu haystay siqaayada xujayda, meeshan Zamzamka ah in xujayda laga waraabiyo, camalkaa ayagaa iska lahaaya. Ilan Quraysh baa waxay qaybsatay beytka iyo Kacbada, howlaha laga qabto way qaybsadeen. Maalan reer Cabdidaar ayaga waxay lahaayeen xajabatulbeyt, Kacbada furaheeda inay hayaan. Reer Bani Cabdimutalibna waxay lahaayeen inay siqaayada xujayda biyaha waraabiyaan yay lahaayeen. Marka Cabaas asagoo xajinahayo habeenihii Mino la baryahayuu nabiga wuxuu ka codsaday: "Nabiga Allow, aan Maka iska baryo, waxaa yeelay xujaydii yaa waxay iiga baahan yihiin inaan ceylkii Zamzamka u dhaamiyo oon waraabiyo. Marka iima suuroobi karto haddaan Mino baryo, shaqada iima suuroobayso. Marka habeenahaas la igama cafin karaa?" buu nabiga weydiiyey sal slam. Nabigu wuu u ruqsay, marka wuu u idmay. Marka qofkii shaqahaya xaajina ah Mina waa laga ruqsayey. Waxaa ka mid ah maalan rucaatul ibil, dadka geela raaco, dadka geeleyda geela raaco oo yacni ayaga oo kale ruqsay haystaan inay Mina ka baryaan. Waxaa ka mid ah ciidanka Ciidanka dowladda yaa ka mid ah. Waxaa la arkaa waa xaaji, laakiin inuu shaqo lagaga qoro Maka ama meel kale in shaqo lagaga qoraa dhici karta. Kaasoo kale asagana waa laga cafinaya. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta. Waa dhakhtar, uu xajinayaa, habeenihii Mina uu baryi lahaa shaqu kaga jiraa Mako. Marka dadkaasoo kale ee howlo shaqo guud hayo, yani markaas waa laga cafinaya, waa ruksa, waa ruksa. Sida Cabaasbo, yani asxaabu alxaajaat wadaruuraat baa lagu daro oo xaajaat daruuriya, waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin dadka u hayo, dadkaasoo kale ayaga waa laga cafinahayaa marka inay ka baryaan meelaan Makayn. Waxaa ka mid ah maalan qofka xanuunsan. Maalan qof xanuunsan way istaal buu seexa, xaaji buu ahaa, Carafo way geeyaano. Qofka asagoo istaal ku jiro hadduu xaaji ahaa, waxaa lagu qaadaa ambalaastaa lagu qaadayo, Carafo waa la geyn. Laakiin Mina ma suuroobi karta habeenihii inuu baryo. Isbitaal buu ku jiraa, operation baa lagu sameeyey, si kaloo xaalad kaloo wuxuu ku jiraa waxa weeyaan emergency ah. Yacni xaaladkaas oo kale isbitaalkiisu iska seexi, waa xaajaad daruuriya waay, dhibaato male. Wuxuu la mid yahay dadkan shaqada ku jiro oo kale, xaajaadka daruuriga dadku hayuu la mid yahay. Wa ilaa dadka inta aanan ahayn ayaga looma ogolo inay meelaan Mino ahayn baryaan, looma ogolo. Hadday meelaan Mino ahayn baryaanna waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibay. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ista'dana Alcabaasu, Cabaas ibni Cabdimudalib baa wuxuu fasax weydiistay Rasuul Allah isku Ilaahay an yabiita inuu ka baryo, an yabiita inuu baryo bimakata, Maka inuu iska baryo, layaaliya Mina, habeenihii Mina la baryi lahaa inuu Maka iska baryuu weydiistay. Muxuu yeeli? Min ajli siqaayatihi, waraabintiisa xujayda uu waraabinaya darteed. Faadina lahu, nabigana waa u fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Jumhuurta culammada waxay ku tageen yani inuu yahay mabiidka Mina waajib inuu yahay ayay ku tageen. Maalik, Shaafici, Axmed saasay ku tageen, saasay ku tageen. Inuu waajib yahayna waxaa laga qaadani Cabaas hadduu shayga shay iska sunno yahay, shay iska sunna hadduu yahay fasax uma qaateen. Waxay tusi marka inuu waajib yahay, inuu waajib yahay tusin, maadaama Cabaas ruqso la siiyey, waxay daliil u tahay inay waajib tahay maaratay ayaa laga qaadanaya. Nabigana wuu sameeyo, nabigana wuxuu yidhi: khuduu canii manaasikakum. Abu Xaniifa yaa isaga wuxuu ku tegey mabiit bimina inay tahay mustaxab, inay sunno tahay ku tegey, yuu ku tegey, laakiin waa laga xoog badan yahay madhabka Abu Xaniifa, waa laga xoog badan yahay. Baab wuxuu baab yahay jamci lmaqribi, maqribkii ku daridiisa, jamcintiisa, iyo walcishaa, cishihii jamcintooda, fii Musdalifa, Musdalifa dhexdooda in lagu jamciyo. Maalinta sagaalaad markii Carafo la joogo ilaa gabalka uu ka dhacana Maka la joogo Carafo, oo bacda almaqrib laga soo dhaqaaqo Carafo ayadoon maqrib la tukanin, Musdalifa la imaan. Musdalifa marka waxaa lagu wada tukanayaa maqribkii iyo cishihii, jamac baa lagu wada tukan. Jamaca magaciis ya jamcu taakhiir. Ayib, jamcu taakhiir. Yani hadda mukhaalafaadka dhaco waxaa ka mid ah dadka qaar baa soo yar hormari, way soo hormarayaan. Markay soo yar hormaraan waxay imaanayeen waqtigii maqribkuun weli bixin. Yani maqribku waa la tukaday, laakiin waqtigiisii wali ma bixin. Maqribka ma tukanayaan dadka? Ma tukanayaan mise way sugayaan? Waxaa fiican bay leeyihiin culimmada inuu sugo xilliga cishaha, xilliga cishaha inuu sugaa fiican, sugaa fiican bay leeyihiin, si cishihii ilan jamaca waa jamcu ta'khiir, maqribkii gadaal baa loo dhigi, cishihii baa lagu dari, cishihii baa lagu daray. Marka markii la imaadaba waxaa fiican dadka inay wax iska cuncunaan oo waxoogaa biyo iska cabaan oo iska yar fadhiyaan, marka cishaha la gaaro marka ay tukadaan maqribkii iyo cishihii ay wada tukadaan. Asalka jamca waa jamcu ta'khiir wey, jamcu ta'khiir wey. Haddii xilligii maqrib la keenana oo xilligii maqrib aad soo gaarto aad cishihii soo rartana, ayadana waa maxay noqon? Jamcu taqdiim bay noqon. Marka cishihii baa la soo hormariyey, waxaa la keenay xilligii maqrib ayaa la keenay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi, qaala can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: Jamaca nabiyu, nabigaa wuxuu isku daray bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishihii buu isku daray bijamcin, meesha jamci la dhaho. Musdelifa jamcina waa la dhahaa, Musdelifana waa la dhahaa. Jamci iyo Musdelifa waa laba magac oo meesha ay iska leedahay. Bayna almaqribi waalcishaai buu isku daray bijamcin, meesha Musdelifa la dhaho. Likulli waaxidatin, mid la arkaba oo minhumaa labada salaadood ka mid a, iqaamatan, hal aqin bay lahayd. Walam yusabbix, ma sunnaysanin, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda ma sunnaysanin, walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, mid ayaga ka mid a gadaashoodana ma sunnaysanin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yani markuu nabiga yimaaday waxaa loo aadaamay hal aadaan ah. Markii la aadaamay waa la aqimay, maqribkii wuu tukaday, kadib haddana waa la aqimay aqin kale, waxaa la tukaday cishihi. Marka hal aadaan ah salaada la jamcin, marka waxay leedahay hal aadaan ah iyo mid walba oo aqin gaar ah, aqin gaara bay leedahay. Marka xadiidka saxda ee waa kanoo salaada uu nabiga Musdelifo ku tukaday hal aadaan iyo laba aqin, mid walba oo aqin gooni ah bay lahayd. Riwaayaad kalaa jira mid walba waxaa weye in loo aadaamay, mid walba gaarkeeda loogu aadaamay, mid walbana gaarkeeda loogu aqimay. Riwaayadda sheegaysu waa shaadi, riwaayadda waa daciif, ma sugno. Marka hal aadaan baa loo aadaamay, mid walbana aqin gaara ayay leedahay. Can Cabdillaahi, waxaana la hormarin maqribkii, maqribkaa la hormarin, cishihii baa ku xoga. Cishaha waa laba rakacdood, maqribka saddexdiisa baa la tukan, cishahana labaa la tukan. Wax sunna ah nabiga ma tukanin, wax sunna ah, laa sunna qablaha walaa sunna bacdaha, labada salaadoodba wax sunno uu ka dambaysiiye nabiga ma leh. Marka sidaasaa sunnada ah, sidaasaa sunnada oo wax sunno idaan la imaanin meeshaas. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jamaca nabiyu, nabiga sala alla alay slam ayaa wuxuu isku daray bayna almaqribi waalcishaai buu isku daray bijamcin, meesha Musdelifa la dhaho. Likulli waaxidatin, mid la arko oo minhumaa labada salaad ka mid ah, iqaamatu, hal iqaamad bay lahayd. Walam yusabbix, ma sunnaysanin, baynahumaa, labada salaad inta u dhaxaysa sunno lama imaanin, walaa calaa ithri waaxidatin, mid gadaasheedana ma sunnaysanin oo minhumaa labada salaadood ka mid, mid labada salaadood ka mid oo uu gadaasheeda sunno la imaadana ma jirin. Marka sunnada waxaa weeye halkaas marka inuu uu seexdo, markaas labada salaadood tukado waa la seexan ilaa uu fajarka ka dhashana. Qofka maarata uu seexa, maarata wuu joogayaa meesha. Fajarkii markuu tukado awal waqti buuna laga tukan oo waagii si fiican ugu baryo caddaado, intaysan qoraxda soo bixin yuu marka Mina aaday, Mina aaday. Halkaas waxaa ku jira khilaaf la khilaafahayo gaaladii hore. Gaaladii hore waxay samayn jireen markay Musdelifo baryaan way sugi jireen buur Thabiir la dhaho dhanka qorax ka soo bax ku taalo, yaa waxay dhihi jireen: "Ashriq Thabiir, Thabiirow, qoraxdii soo saar, qoraxda gadaashaada ku qarsoon soo saar." Markay qoraxda intay soo baxdo Thabiir ay ka soo kormarto ay dhaqaaqi jireen. Marka nabiga markuu khilaafay, nabigu uu khilaafo oo markuu waaga intuu si fiican u bariyey qoraxdana weli ay soo bixin yuu nabiga aad yuu dhaqaaqay sal l slam. Laakiin dadka ducafada ah ee dumarka culus iyo dadka xanuunsan iyo dadka waayeelka iyo kuwa ayaga waxaa loo ruqseeyey inay iska sii tagaan habeenka niska dambe, intii dadka zaxmada iyo ciriiriga badan uusan dhicin, in la iska sii tago, in la iska sii tago. Haddii la iska sii tago oo meesha dhagaxa lagu tuuranahay ay tagaan, dhagaxi ma tuuranahayaan? Culimmada qaar baa saa ku tegey, laakiin sida fiican waxa weeyaan inaysan tuuranin ilaa waaga uu ka baryo, ilaa waaga uu ka baryo inaysan tuuranin ayaa fiican, qoraxda weliba ay ka soo baxdo, saasaa fiican, inay sugaan baa fiican. Hadda wixii o dhan hadduu isku fakadee, wixii oo dhan habeen baa looga bixi. Xataa dadkii fududaa ee waxa weeyaan sunnada nabiga ilaalin lahaa, waxaad arki kuddi dadka waa wal ducafa. Musdalifa markii wax yar saa loo seexdaba, 7 saac markii la joogaba geedi baa la bilaabay, waxaa lagu isku shubi dhagaxaantii. 9 saac, 8 saac waa la tuurtay, qaar baa xarabkiiba ciiddii ka gaari. Allahu mustacaan. Marka arrintaas waa arrin khalad ah, ha khaasatan weliba dadkan xujayda wado ee ajansiyada ah, arrimahaas Inay aad ooga fiirsadaan wey. Waxaan waa cibaado dadeed wey, cibaadad wey. Dadka adaa mas-uul ka ah, cibaadada adaa mas-uul ka ah. Inaad ku ciyaarto ma aha. Ad ku ciyaarto uun xamladii waxba kama dhumin, intan bay rabaan ayaga, waxba kama dhumina, saasaa ugu wada un baan ku keena wey. Saas sax ma aha. Cibaadadaas inay waxa weeyaan sida nabigu u gutay loo gutaa la rabaa in badan oo iyada ka mid ah. Marka in wax badan la juujuubo acmaasha xajka sax ma ah. Wax badan baa jira oo khalad ah ayaa jira. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma qala wuxuu yihi: jamaca nabiy, nabigu wuxuu isku daray, bayna almaqribi walcishaa bijamci Musdalifa, likulli waaxidin minhuma iqaamatun walam yusabix baynahuma ilaa walaa calaa ithri waaxidati minhuma. Baabu xubaabi almuxrim, qofka xajka xarman ama cumrada xarman oo ya'kula cunayo min saydin xalaal, ugaar xalaal ee cunahayo. Waxaa qofka markuu xaj xirto ama cumro xirto waxaa xaaraan ka ah ugaar. Inuu ugaarto waa xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Ayib, haddii ugaar xalaal ah oo la soo ugaaray oo asaga dartiisa aan loo ugaarin, ma cun karaa hilibkeed? Ma iska cun karaa? Asaga ma ugaarsanin, cid kalaa ugaaratay oon muxrim ahayn. Ciddaa kale markay ugaaraysana asaga maysan u ugaarin, hilibkaa ma cun karaa? Baabu xubaabi almuxrim, qofka xajka xarman ama cumrada xarman oo yaakulu cunaya min saydin xalaal, ugaar xalaal ee wax ka cun karo. Can Abi Qataadata, Abi Qataada wuxuu yidhi, aayaddu waxay ahayd: uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Yacni ugaadha bariga iyo bannaanka joogto markaad muxrimiin tihiin waa laydinka xarimi. Ayadda marka waa mujmal wey, yani waxa weye may kala qaadin. Adi ugaarata, cid kale ugaarta, yani waxa weeyaan adi dartaa ha loo ugaaro ama yaan loo ugaarin, may kala qaadin. Marka taasuu rabaa inuu kala qaado. Can Abi Qataadata waxaa laga wariya Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal ly slam, ayaa kharaja baxay xaajan, xaala u yahay mid xajinahay. Fakharajuu, saxaabadna way baxeen, macahu, nabiga la jirkiisa ay baxeen. Fasarafa, nabiga wuxuu leexiyey, daa'ifatan, koox oo minhum ayaga ka mid ah ayuu leexiyey, dhinac kaluu maray aada yidhi. Xaajan had meeshan una yidhi xaj ma ahayn, waxaa loo socday cumra. Cumrada waa cumradii loo yaqaanay cumrat lxudaybiya, cumradii loo yaqaanay cumrat alxudaybiya. Xajkana, cumradana xaj waa lagu magacaabi karaa. Marka xaajan hadda meeshan xaj lagama wadee, waa cumra, cumradii loo yaqaano cumrat alxudaybiya. Nimankana waxaa dhinac loo mariyey Makada lagu socdo, qolada haysata waa reer Quraysheed. Colaad baa dhex taallaa iyagiyo nabiga. Nabiga col uma soconina, wuxuu u socdaa cumru u socdaa. Wuxuu maqlay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan uu Khaalid ibni Waliid wato yaa dhankaa soo maray. Marka niman marka Abu Qataada uu ku jiru yidhi: jidkaabal mara, annaga dagaal uma soconno, cumraan u soconnaa, yacni ciddii dagaal rabtana u sheegay inaanan dagaal u socon, dagaal u socon. Yani xajkana sidiisaba xaj waxaa la dhahaa alqasdu, sooma? Waan soo marsa alqasdu. Qofka muctamirkana qasadkiisa maxay? Qasduhu albeyt alxaraam, sooma? Qaasid. Marka saasaa xaajan saasaa loo leeyahay. Yani luqa ahaan markii la milicsado, luqa ahaan markii la milicsado, alxaju alqasdu wey. Xaajan iyo qaasidan ila albeyt bicumratin baa laga wadaa. Marka ana rasuul Lahi kharaja, wuu baxay, xaajan, asagoo u qasdahayo cumraysanahayo ayuu baxay, wa cumrat lxudaybiya, cumrada loo yaqaano. Fakharajuu, way baxeen saxaabadii, macahu, nabiga dhinaciisa ay baxeen. Fasarafa, nabiga wuxuu leexiyey, daa'ifatan, qayb oo minhum ayaga ka mid ah ayuu leexiyey. Fiihim, dadka uu leexiyey waxaa ku jiray Abu Qataada, Abu Qataada ku jira, radia allahu canhu. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: khuduu, mara, saaxil albaxri, badda xeebteeda mara, dhankaa iyo Jidda. Yani Madiine marka yani looga dhankaa looga baxo, badda xeebteeda waa dhanka Jidda wey, dhankaa aaduu yidhi nabig salaam, xagga markaa ka imaada. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: khuduu, qaada oo mara, Saaxil albaxri, badda xeebteeda, xataa naltaqi, ilaa aan kulanno, ilaa meelaha dhexda iskugu imaan. Fa akhaduu, waxay mareen, saaxil albaxri, badda xeebteeday mareen. Falama insarafuu, markay gadoomeen oo ay leexdeen, yay axramuu, way xirteen xaj cumradii, kulluhum, dhammaantooda way xirteen, dhammaantooda cumradii bay xirteen, ilaa Abaa Qataada, Abaa Qataada mooyaane. Abaa Qataada asaga ma xiranin, lam yuxrim, asaga cumradii ma xiranin. Fa baynamaa waqti hum ayaga oo yasiiruuna socdo, id goortaa ra'oo waxay arkeen xumra waxshiyin, xumra waxshin, dameer farow bay arkeen. Fa xamala, markaasaa waxaa ku xambaaray, fa xamala, wuxuu ku fiijiyey Abu Qataadata, Abu Qataada, cala alxumri, dameerihii korkooda wuu ku fiijiyey. Muxuu ku fiijiyey? Faras u watay. Fa xamala, wuxuu ku fiijiyey Abu Qataada faras u watay cala alxumri, dameerihii korkooda. Fa caqara, markaasuu boqon gooyey, minhaa, xaale ay ka mid tahay dameeradii iyo farowgii, ataanan, mid dhidig ah, mid dhidig baa yuu boqonta ka jaray. Fa nazalnaa, waan degnay dheheen saxaabadii marka. Wa akalnaa, waan cunnay, min laxmihaa, hilibkeedii baan cunnay. Uma qulnaa, markaasaan waxaan idin isweydiinay: ana'kulu, ma cunaynaa, min laxmi saydin, ugaar hilibkeeda miyaan cunaynaa, wa naxnu, anagoo muxrimuuna xarman? Warsee wax naga yihiin? Wa xurrima calaykum saydu lbari maa dumtum xurma, sooma ahayn? Saad u cunaysaan ugaadhan idinkoo xarman? Fa xamalnaa, waan xambaarnay, maa baqiya, wixii soo haray, min laxmihaa, hilibkeeda wixii soo haraan qaadanay. Fa adraknaa, waxaan haleelnoo gaarnay, Rasuul Allahi baan gaarnay sal slam. Fasa'alnaahu, mas'aladii baan weydiinay, can daalika, arrinkaasaa nabiga wax ka weydiinay. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: minkum aminkum, idinka mid ma yahay, axadun qof amarahu Abu Qataada amray an yaxmila, inuu ku fiijiyo, calayhaa, korkeeda, aw mase ma ahe ashaara ilayha, qof u farfiiqay oo u ishaara ma jira? Idinkan cumrada xirtay cid tiri war orodba halka noo soo qabee ka daba orod, ama uga tilmaamtoo yidhi wakaa dameer farow, ma jiraa idinkan muxrimiinta ah? Asaga maba xiranine. Qaalu, waxay dheheen: laa, maya, cid annaga naga mid ah oo ishaaro iyo farfiiq bixisana ma jiro, cid kac noo soo dilo fiiji tirana ma jirto. Qaala rasuululahi wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya, wixii soo haray, min laxmiha, hilibkeeda iska cuna, iska cuna. Maxaa yeele ninka dilay nin aan cumro xiran buu ahaa, idinka dartiinana uma dilin. Cuna marka hilibkeedu. Wa fii riwaayati, riwaaya kale nabiga wuxuu yidhi: hal macakum, miciina ma yahay, minhu, hilibka xaggiisa, shay-un, wax kama wadaan? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa, waan ka wadnaa. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay, alcaduda, garab baan u dhiibay, garab ayaa nabiga u dhiibo ayaan siiyey. Fa akala, wuu cunay, minhaa, ayada xaggeedu wax ka cunay, aw mase ma ahe fa akalahaa, nabiga wuu cunay sala Allahu alay wasalam. Marka waxaa laga qaadan qofka muxrimka ah inuu cun karo wixii qof xalaal ah oon xaj iyo cumro xarmadan uu dilay, asaga xaajigan dartiisana aan loo dilin, inuu cun karo yaa laga qaadan xadiidka, taasaa laga qaadan. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia Allahu canhu. Markaa meesha laleeyahy way ka xirteen, way xirteen miiqaadkii reer Madiine ay lahaayeen. Ma oho reer Madiina miiqaadkooda ku ahaa? Reer Madiine miiqaadkooda intee? Dalxulayfa, Dalxulayfa. Marka maadaama ayaga dhankii badda ay aadeen, markay xagga soo mareen miiqaad kaley ka xirteen, miiqaad kaley ka xirteen. Marka qofkii laba miiqaad leh, miiqaadna uu fog yahay kuna uu dhow yahay, midkuu ka xirtaba dhibaato male, midkuu ka xirtaba dhibaato male. Marka nimankan ayaga dhinaca u leexday, markay xagga mareen miiqaad kaley ka xirteen, ee miiqaadkii Dalxulayfa maysan ka xiran. Can Abi Qataadata Alansaari radi Allahu canhu ana rasuula kharaja, wuxuu baxay, xaajan, asagoo uu qasdahayo Maka oo cumro ugu qasdahayuu baxay. Fakharajuu, way baxeen, macahu, nabigu maciisay la baxeen. Fasarafa, wuxuu leexiyey, daa'ifatan, koox oo minhum, saxaabada ka mid ah. Fiihim, raggaa waxaa ku jira Abu Qataada. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nabiga: khuduu, mara, saaxil albaxri, badda xeebteeda mara, xataa naltaqiya, ilaa aan kulanno, meel heblo ilaa aan ku kulanno. Fa akhaduu, waxay mareen, saaxil albaxri, badda xeebte. Falama insarafuu, markay leexdeen oo nabiga ka leexdeen, axramuu, way xirteen cumradii, kulluhum, dhammaantood, Ilaa Abaa Qataada mooyaane, lam yuxrim, asaga ma xiranin. Fa baynamaa waqti hum ayaga yasiiruuna ay socdaan, id goortaa ra'ow waxay arkeen xumura waxshin, dameer farow bay arkeen. Faxamala Abu Qataada, Abu Qataada ku xambaaray oo ku orodsiiyey oo ku fiijiyey cala alxumuri, dameerihii korkooduu faras ku fiijiyey. Facaqara, wuxuu ka boqongooyey minhaa xaala ayada uu ka mid yahay ataanan, mid dhidig ah. Fanazalnaa, waan degnay, wa akalnaa, waan cunnay, min laxmiha, hilibkeedaan wax ka cunnay. Uma qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: ana'kulu, ma cunaynaa, min laxmi saydin, ugaar hilibkeeda miyaan cunaynaa, wa naxnu muxrimuun, annagoo xarman cumra? Faxamalnaa, waan qaadanay, maa baqiya, wixii soo haray, min laxmiha, hilibkeed. Faadraknaa, waxaan soo gaarnay, Rasuul Allahi baan soo gaarnay sal slam. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, can dalika, arrinkaasaan weydiinay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: minkum aminkum, idinka mid ma yahay axadun qof amarahu Abu Qataada amray an yaxmila, inuu fiijiyo, calayhaa, korkeeda inuu faraska ku fiijiyo, aw ashaara ilayha, ama u ishaara ma jira? Qaalo waxay dhaheen: laa, maya. Qaala rasul lah wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda wixii soo hara cuna. Wa fii riwaayat, riwaayo kale: hal macakum, miciina ma yahay, minhu, xaalo uu ka mid yahay, shay-un wax? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay, alcaduda, garab baan u dhiibay. Faakala minhaa, wuu cunay, aw faakalaha, ama wuu cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adib. Can Sacb ibni Jathaamata Alleythi radia allahu canhu annahu Sacb yaa ahdaa, wuxuu u soo hadiyey, ila nabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu u hadiyeeyey sala allah alay salam, ximaaran, dameer, waxshiyan, oo dameer farow ah. Wa huwa nabiga oo bil Abwaa, meesha Abwaa la dhaho ku sugan, aw biwaddaan, meesha Waddaan la dhaho nabiga ku sugan. Faraddahu, wuu ku celiyey, caleyhi, korkiisu ku celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhi, wejigiisa wuxuu ku sugan, nabigu wax u keenay hilib, nabigaa ku diiday, ninka waxoogaa wuu qoonsaday, wejigiisa waxoogaa yaa waa isbeddel buu nabiga ku arkay. Qaala nabiga markaasu wuxuu yidhi, suu isbeddelkaa ku dhacay ooga baabi'iyo, wuxuu yidhi: innaa annaga lam naruddahu, ma aanan kugu soo celinin, calayka, korkaada ma aanan kugu soo celinin, ilaa waxaan kugu soo celinay annaa annaga xurumun, waan xarmannahay, annaga waan xarmannahayo, nolooma ogolo inaan cunno ugaar. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim u sugnaada wuxuu ahaa, wuxuu u keenay rijla ximaarin, dameer lugteeda u keenay, dameer farow lugteedu u keenay. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim uu leeyahna wuxuu ahaa shiqa ximaarin, dameer farow jeexeedu u keenay. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim u sugnaada wuxuu ahaa cajuza ximaarin, dameer sinteed, dameer sinteeda ayuu u keenay. Qaala almusanif, musanifka wuxuu yidhi, man huwa almusanif? Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi. Wuxuu yidhi: wajhu hada alxadiid, xadiidkan wejigiisa waxaa weeye, annahu nabiga danna, wuxuu maleeyey, annahu ninkan, annahu dameerkan siida in loo ugaaray, liajlihi, dartiisa in loo ugaaray. Waalmuxrimu, qofka muxrimka ahna, laa ya'kulu, ma cuna, maa siida, wixii loo ugaaray, liajlihi, dartiis. Yani xadiidkan iyo xadiidka hore si uu u jamciyo. Xadiidka hore muxuu ahaa? Abi Qataada oon cumro xarmanayn yaa naf dilay, nafkii waa la cunay, xataa nabiga intii wax loo geeyey ka cunay oo xarma. Kanna Sacad ibnu Jathaama markuu hilibka u keena nabiga, nabiga waa diiday, wuxuuna yidhi: waan xarmanay. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin midkan dambe, ninkan markuu dilahayaba dameer farowga wuxuu u dilay nabiga aad siisid hilibkan. Qofka marka muxrimka ah wixii dartiisa loo ugaaray ma cun karo, ma cun karo. Marka labada xadiid saasaa lagu jamcin. Adiladana, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta, haddii ay istacaarudaan, horta iskama hor imaadaan, waxaan iskama hor imaanaya. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxaan xag Ilaahay buu ka wada yimid, waa waxyi, wax isku dhici ma laho. Laakiin annaga fahankeenna ayaa iska qaasir ah, fahanka annagaa gaaban, waxaan u malaynaynaa waxaan isku dhacahayaan. Waxaa la dhahaa marka tacaarud aladilla, adilada iska hor imaani waa fii fahmina.
Annaga fahmigankaa iska gaaban, yacni waxaan u arkaynaa inay isku dhacayso. Maslaga goobaad ee la qaadaya waxaa weeye inaan jamci nusuusta la jamciyo, kana macno lagu xambaaro, kana macno lagu xambaaro, yacni meel ay iskugu imaan karaan waa inaan raadino. Saa daraaddeed waxaa la dhahaa aljamcu wlaa min altarjiix. Intaa labada nas aadan kala rajixin, marka hore jamci, jamcu raadi. Waa jamc tilaabada koobaad. Way suuroobi waayse, waa la jamcin waaye, maxaa la samayn? Tilaabada labaad waxaa weeye atarjiix, in la kala rajaxo. Labada shay, laba xadiis waay maalan, sooma kana raajixa, maxaa yeele kan saxiixaynku ku sugan yahay, kanna waxaa wariyey asxaabu sunan, mase Muslim keli baa wariyey. Yani awjuhu tarjiixna waa badant, cilmu usuululfiqi iyo cilmu lxadiid, mustalaxu lxadiid iyo yaa lagaga hadlaa, yani waxyaabaha tarjiixa lagu kala rajaxo. Waa la kari waaye, way suuroobi waayse, labadii nas waa mutakaafi'ataan, waa laba isku dhigmo, laba kala rajixi karo. Maxaa la aadi? Waxaa la aadi, waxaa la fiirin annaskh, labada nas kii horreeyey, mid kana horreeyey, kana wuu dambeeyey. Kii horreeyey waxaa la dhihi waa mansuukh, kii dambeeyena waxaa la dhihi waa naasikh. Waa tilaabada saddexaad ee la qaaday. Waan garan waayna taariikh labada nas kii horreeyeen garan waayna, maxaan samaynaynaa? Atawaquf, waa laga istaagay. Tilaabada u dambaysa atawaquf, waa laga istaagay. Marka aljamcu waltarjiixu walnaskhu altawaquf. Marka nusuusta markay iska hor imaato ama ay fahamka annaga ee nusuusta aan aragnay iska hor imaanayso, jamc baan ku dayayna. Marka had kuwan waa la jamcin karaa, labada nas waa la jamcin karaa. Maxaa lagu jamcin? Kan waxaa lagu xambaari dambe nabiga wuxuu u diiday, wuxuu u arkay in dartiisa loo soo ugaaray. Kaa kale ee uu cunana qofka ugaara ma ahayn muxrim, dartiisana looma ugaarin, dadkii muxrimiintaha dartoodii looma ugaarin. Marka mid walbo macno gooni ah ayaa lagu xambaari karaa. Can Sacb ibni Dathaamata Alleythi radia allahu canhu annahu Sacb ahdaa, wuxuu u hadiyey, ila nabiy, nabiga xaggiisa sal lla ly slam, ximaaran, dameer, waxshiya, dameer farow ah, wa huwa nabiga oo bilabwaa, meesha Abwa la dhaho joogo, aw biwadaan, meesha Biwadaan la dhaho joogo. Faraddahu, wuu ku celiyey, calayhi, korkiisa wuu ku celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhi, wejigiisa wuxuu ku sugan, ninkii inuu qoonsaday arrintii nabiga uu soo hadiyey, markuu lagu celiyey u arkay oo wejigiisa uu qoonsaday u arkay, yuqaala, nabigu wuxuu yidhi: innaa annaga lam naruddahu, ma aanan kugu celinin, calayka, korkaada ma aanan kugu celinin. Yacni arrintaasna waa arrin wanaagsana. Qof walaalka haddaad aragto inuu wax kugu qoonsaday, waxaas ka bixi, haa, waxaas ka bixi oo yacni waxaa arrintaa u samayso u sheeg, haa, arrintaa u sheeg. Maxaa yeelay markuu nabiga wixii u soo hadiyey uu ku diiday, ninka waa qoonsaday, waa qoonsaday. Talo ma munaafiq baa tahay? Ma nabiga ma ku nacban yahay? Wax baa geli karaa qalbigiis. Marka nabiga sal slam marka wuu kala hadlo, wuxuu yidhi: inna anaga lam naruddahu, kuguma aanan celinin, calayka, korkaada, ilaa waxaan kugu celinay annaa annaga xurumun, waan xarman, xaj iyo cumraan xarmannahayo, noolama ogolo. Marka wa fii riwaayat, riwaayad kale, ilaa innaa waa la akhriyay, innaa ilaa annaa, labada way bannaan. Marka innaa iyo anna labada. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim u sugnaaday, rijla ximaarin, dameer lugteedu u keenay. Tii hore maxay ahayd? Ximaaran waxshiyan, dameer farow buu u keenay. Riwaayadan kale oo Muslim waxay leedahay lug dameer farow buu u keenay. Wa fii lafdin limuslim kale wuxuu ahaa shiqa ximaarin, dameer jeexeeda u keenay, dameer farow jeexeeda u keenay. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa limuslim u sugnaaday, cajuza ximaarin, dameer qaarkeeda dambe, qaarkeeda dambe ee simaha yuu u keenay. Qaala almusanif, wuxuu yidhi: wajhu hada alxadiid, xadiidkan wejigiis lagu xambaarayo waxaa weeye, annahu nabiga danna, wuxuu maleeyey, annahu ninkan, annahu ugaadhan siida in loo ugaaray, liajlihi, dartiisa in loo ugaaruu maleeyey. Waalmuxrimu, qofka muxrimka ahna, laa ya'kulu, ma cuno, maa siida, wixii loo ugaaray, liajlihi, dartiisa wixii loo ugaaray. Marka mas'aladan ah qofka muxrimka ah Wixii qof kale uu soo ugaaray ma cun karaa mase ma cun karo? Culammada way isku khilaafeen. Maalan Abu Xaniifa iyo Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid ibnu Jabrin, Saciid ibnu Jubayr waxay ku tageen qofka muxrimka ah inuu cun karo wixii uu soo ugaaray qof aanan xarmanayn, ama asaga dartiisa u soo ugaaro ama yuusan u soo ugaarine. Haddiiba asaga uusan soo ugaarinoo qof kaloo xalaala uu soo ugaaray, inuu cun karo. Madhabka waa madhab Abi Xaniifa, Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid ibnu Jabrin, Saciid ibnu Jubayr. Waxaana laga wariyaa saxaabada Cumar ibnu Khadaab iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Abu Hurayra iyo yaa laga wariyaa. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiidka Abi Qataada. Xadiidka Abi Qataada ayay deliishadeen. Waxaa yeelay xadiidka Abi Qataada markuu soo dilay ugaadhii, kooxdii asaga la socotay ee muxrimiinta way cuneen, nabigana wuu cunay, nabigana wuu cunay. Marka halkaasay ka qaateen, halkaas ay ka qaateen. Nabigana ma weydinin ma ayaga dartooda u ugaart mase dartooda maadan u ugaarin, muusan weydin. Qaacidada Imaamu Shaafici maxay ahayd? Tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Yacni meel ay geli karto ixtimaal, meel ay wax ka suuroobi karo, haddaanan istifsaal la weydinin. Ilan waxaa dhici karta meeshan ninkan inuu nimankan saaxiibadiisa dartooda u ugaaray, sooma? Istifsaal ma weydinin, ma dhihin ma nimanka dartooda u ugaart. Maadaama marka istifsaalkii laga tagay, yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, caan baa laga dhigi, ama dartiis ha loo ugaaro ama dartiisa yaan loo ugaarine, waa la cun karaa bay culamadu meeshaasay mareen. Waa madhab. Madhabka labaad waa madhab ku tegey saydiga iyo ugaadha hilibkiisa waa xaaraam, qofka muxrimka xaaraam buu ka yahay, ama asaga dartiisa loo ugaaro ama yaan loo ugaarine, xaaraam buu ka yahay mutlaqan. Waxaa ka mid ah madhabka dadka mare Cali bin Abi Taalib, Cabdullaahi bnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cumar, Daawuus baa laga wariyey, Sufyaan Thawrina laga wariyey. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Aayadda lama kala qaadin, xurimaa la yidhi, waa la xarimay saydulbari maa dumtum xuruma, aayadda waa caan bay dheheen. Waxay kaloo deliishadeen xadiidkan Sacad ibnu Jathaama oo nabiga markii hilibkii uu u keenay wuxuu yidhi waxaan kuugu soo celinay waan xarman. Nabiga wax kale kuma cudurdaaranina, muxuu ku cudurdaaray? Ilaa annaa xurum, waan xarman uu. Waana madhabkaas yani culammadaas ay mareen. Madhab saddexaad baa jira, waa madhabka ay mareen jumhuurulculamaa, culamada say u badan yihiin. Culamada marta waxaa ka mid Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Isxaaq Arahawaya, Abu Thawr. Waxay ku tageen qol dhexdhexaad. Waxay dhaheen qof xalaal ah oon weli xarmanin wuxuu uu ugaaro una ugaaro nin xarmada dartiis uu ugaaro waa xaaraam. Waxaana ku qotomaa xadiidkii Sacad ibnu Jathaamata Alleythi, wixii aan dartiisa loo ugaarinna way u bannaanta, wuu cun karaa, maadaama qofka ugaaray uu yahay qof xalaal ah oon weli xarmanin. Kaasna waxay ku fariisiyeen xadiidka Abi Qataada. Tafsiilkaas jumhuurta ay ku tageen waxaa laga wariyaa oo uu ka asaxay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ka asaxay. Waxaana xoojinahayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi. Nabiga wuxuu yidhi sala alla ly slam: saydulbari lakum xalaal Wa antum xurum maa lam tasiiduuhu ow yusad lakum. Waa nasabo, waa nas wey xadiidkaas, inkastoo xadiidka uu daciif yahayo Sheekhu Lalbani uu daciifiyey. Sheekhu Lalbani fii daciifi Abi Daawuud ayuu ku daciifiyey xadiidka, waa daciif. Marka saydulbari lakum xalaal wa antum xurum maa lam tasiiduuhu ow yusad lakum. Xadiidka hadduu asixi lahaa aad buu u fiicnaan lahaa, labada xadiidna wuu jamcin lahaa, laakiin xadiidki waa daciif. Sheekhu Lalbani raxmatullahi calayhi fii daciifi Abi Daawuud ayuu xadiidka ku daciifiyey. Laakiin qowlkaasaa raajix ahoo labada nas, xadiidkan Abi Qataada iyo xadiidkan Sacab, si loo jamciyo waxaa la dhahayaa qofka yacni haddii qof xalaala u ugaaro.